Soo dhawaad, saaxiib yaal. Waxaa laga yaabaa ugu horeyn marka cashirkaan aragtay inaan naxday, sababtoo ah halkan waxaa ujeedaa network diagram aad iyo aad iskugu dhex qasan oo very complex. Dabcan exampledii hore, weliba labada example hore, waxaa idinkaga dhigay mid fudud oo qof kasta uu ka fahmi karo. Waxaan ugu talagalay inaa wax ku fahamtaan, and then waxaa ugu talagalay example noocan oo kale inaa idin siiyo, kadibna aa yani ka shaqaysaan. Haddaba exampleka sida ujeedaan wuxuu ka kooban yahay dhowr activity. Waxay kasoo bilaabanaysaa A, waxayna ku eg tahay I. Sidoo kale halkan waxaa kugu soo yani muuqanayo activity walba iyo durationkeeda. Sidoo kale waxaa ujeedaa activity walba iyo activity ay ku xiran tahay. Hal mar haddii aadin dulmaro, activity B waxay ku xiran tahay A, C waxay ku xiran tahay sidoo kale A. Okay, D waxay ku xiran tahay laba meel. Iska fiiri meeshan ya D, falaaraha fiiri. D waxay ku xiran tahay B, si lamid ah waxay ku xiran tahay C. E ima waxay ku xiran tahay laba meel. Falaaraha fiiri meeshan soo galayo, marna waxay ku xiran tahay B, marna waxay ku xiran tahay C. Okay, E waxaa ku xiga F. F maxay ku xiran tahay laba meel, laba falaara soo galaysa. Fiiri boxkan, midna wuxuu ka imaanayaa E, midna wuxuu ka imaanayaa waxa loo yaqaano D. Sidoo kale waxaa ku xiga G. G na waxay ku xiran tahay F, si lamid ah H na waxay ku xiran tahay F. Waxaa u dambeysa I. I na waxay ku xiran tahay laba meel oo kale ah G E H. So marka networkan waxaa ujeedaa in uu yahay mid yacni very complex oo isku qasan. Imtixaanka waxaa laga yaabaa wax noocan oo kale oo yani aad u adag inaad aragto kale. Probably haddaa CAPM galayso, waa laga yaabaa inaad aragto iyadoo weliba calculation. Haddaa PMP galaysan, waxaa laga yaabaa iyadoo tusaalahaan oo kale yani kaaga hor imaado multiple choice oo lagu dhaho kale yani critical pathka saas saas waayo kale. So marka waxaa kaa rabaa adiga in aad networkan yani qaadato, buuggaada ku sawirato, and then ka shaqayso. Muuqaalka xiga waxaan ka shaqayn doonaa midkan, anagoo soo saari doona waxyaabahan kala duwan. Adigana waxaa kaa rabaa inaad soo saarto: kow, critical pathka; laba, forward pathka; saddex, backward pathka, float ama slacka iyo floatka activity gaara kuu tilmaamay xitaa waa kuu sheegay. Waxaan kaa rabaa free floatka activity G, activity D iyo activity B, saddexdaasaa kaa rabaa. So marka waxaan kaa rabaa qalin iyo buuggaada qaado, ka shaqee. Muuqaalka xiga iskugu imaano. Adigoo waxaan kaa rabaa marka wixii kasoo shaqeeyey intii aan kuu dirana soo wada xaliye, kadibna waxaa fiirisaa aniga qaabka ugu shaqeynaya, jawaabaha adig kuu soo baxay iyo kuwii inay is match gareynayaan iyo in kale. So marka waxaan kaa rabaa, kan wuxuu iska yahay marka waa su-aashii waaye aan kugu sharxaye. Falaaraha iska hubiy, falaaraha ku khaldamin. Activitieska qaar laba laba meel ay ku xiran yihiin. So marka hadhowdi markii yani forward loo socdo, waxaa qaadanaysaa midda badan. Haddii backward loo socdo, waxaa qaadanaysaa midda yar. Wax badan waa kaaga soo sheekeeyey, mar raba inaan kugu celceliyo maanta o dhan. So marka qalin buugaad qaado, diagramka sawiro, su-aasha ka shaqee. Waxyaabaha lagaa rabo requirementskana waa kuwan halkan kaaga soo muuqanaya. Waxaan isku soo laaban doonaa marka su-aasha kasoo shaqeyso iyo muuqaalka xiga. So muuqaalkan halkan ku egaya, waxaa inoo ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.